Dhirbaaxadii shalay toole Gadabuurs, jabhadda Gadabuursigu ay ku dhufatay Ciisaha, ay birta kaga asashay, ya ayay dareemeen. Reerka waa isma Binu Axmed weeyaan. Xanuunkii Ciisaha lagu dhuftay ayay beesha dhexna dareentay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gadabuursi weyne dhammaantiiba walaal, saddexda qaarood kala degan, aad iyo aad baan salaamay. Waxaan leeyahay guuleysta. War horta maanta qaylada Hargeysa ka dhacaysa, reerkii beesha dhexe meel kasta maanta way ka ooyayaan. Maxaa keenay inay meel kasta ka ooyaan? Maxaa ka qaylisiiyey? Ya jabhaddii la maalgashanayay ee Etoobiya laga keenay, ee Jabuuti laga keenay, ee Wajaale lasoo mariyey, ee Berbere lasoo mariyey, kuwii Jabuuti helicopterku ay kasoo gurtay, ya ee lagu soo daadiyey xuduudda Etoobiya, iyo lacagtii ka gashay iyo maalkii ka galay, ay doonayeen inay guul ka gaadhoon ay Gadabuursiga ku baabiyaan jabhaddiisa, ayaa suurtageli weyday. Dhirbaaxadii shalay toole Gadabuurs, jabhadda Gadabuursigu ay ku dhufatay Ciisaha, ay birta kaga asashay, ya ayay dareemeen. Reerka waa isma Binu Axmed weeyaan. Xanuunkii Ciisaha lagu dhuftay ayay beesha dhexna dareentay. Waxa ka qaylisay waa waxaas, waxa isla soo urursan waa waxaas, waxa ay la ooyaan waa waxaas. Ya waxay is yidhaahdeen Ciise wax kastaba ku samaysay, meel kastaba ka keentay, wax kastaba siisay, dadkani waa asal madooriyo, waxay samaynayaan ma jirto. Ya waa taana dhirbaaxada lagu dhuftay ilaa la baabiyey. Marka maxaa tala aba imika leeyihiin? Waxa ay doonayaan Gadabuursi, waxay is yidhahdeen dagaal kagama badinaysiin, dagaal amba Ciise soo ururiya amba inagu la dagaalama. Waxay ogaadeen inaana Gadabuursi faran laga qaadayn. Marka maxay keeneen? Inay yidhaahdaan waan nabadaynaynaa. Shalay toole iyagaa lahaa nabad, dagaal kama jiro. Shalay toole iyagaa yidhi dagaal kama jiro. Shalay toole iyagaa lahaa waa nabadaynay. Hada kolbaafay ku hadlayna, ka waran maanta waxay ku leeyihiinba gacan bira ha lagu qabto. Si gacan bira ha lagu qabto yaa loo jeedaa? Gadabuursi baa loo jeedaa. Reerkii la holin waaye ee wixii lasoo ururiyey jabanjaabadii ee birta kaasli waa Gadabuursidii. Dee Gadabuursiyaa loo jeedaa imika oo laleeyahy si kale xoga qaban kari weyne, aan u dowladayno oo nidhaahno nabad baan samaynaynaa, ciidan baan geynaynaa, gacantaan ku qabanaynaa. Midda labaad, Gadabuursigu si fiican u dhegeysta. Waxaa lagu leeyahy labada reerood aan wada hadashiin oo labada reerood, wax laba reeroodii ma jiraan, wax laba reeroodii ma jiraan. Waxaa la doonayaa inaa adiga laguu shaabadeeyo waxaan jirin. Sideeba gobolka Awdal iyo Selel bay ku leeyihin wada hadashiino? Yaa degan labadaba? Gadabuursaa degan. Waa Gadabuursi, Gadabuursi ha lala heshiisiiyo. Gadabuursi, Gadabuursi ha wada hadlo. Ilaa labada gobolba Gadabuursaa degan, cid kale ma degani. Haddii cid kale deganaan lahayd, dee hadha gaaliya kamay keenin, Jabuuti kamay soo ururiyeen. Marka waxani horta waa inaaban horta sideeda aan laalaabno. Waxani jabhadan buurta waa ina sideeba la laalaabo. Dhibaatada iyo hagardaamada iyo kala hadalka iyo darida iyo maxay ahayday wixii ay maalgashadeen markuu waxba samayn waayey, waa kuwa maanta soo qayliyey. Marka waxaan leenahay ciidanka Gadabuursi waa ciidanka iminka birta ah ee la loodin kari laayahay, ka loo tashana weeyaan. Ya ay leeyihiin iminka nabadan wax kaga qaadnoon u dowladaynoon idhaaho ciidamada ha la qarameeyo. Waar ciidankiina haysta, anagana kuwana haysanana. Jabhad iyo jabanad waana saasaan Gadabuursa leeyahay. War guuleysta.